Marka la gaadho 18-ka bisha shanaad 2018-ka, Somaliland waxay noqon doontaa qaran 28 jirsaday. Muddadaasi Somaliland waxay soo yeelatay shan madaxweyne oo kale ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan xukuumadihii kala duwanaa ay soo dhiseen waxay geed gaaban iyo ku dheer u fuuleen sidii ay Somaliland aqoonsi ugu heli lahaayeen, balse taasi kumay guulaysan. Geestooda iyaguna waxaa jira qaar ka mid ah shacabka Somaliland oo geed gaaban iyo ku dheerba u fuulay sidii qaranka Somaliland loo aqoonsan lahaa. Haddaba telefishinka caalamiga ah oo arrimahaasi u kuurgalay ayaa waxaanu magaalada Hargeysa kula kulanay Cabdikariin Cali Ayaale Aadan oo ah muwaadin reer Somaliland, kaasoo xidhiidho kala duwan la sameeyey dalal Afrikaan ah, isagoo ka dhaadhiciyey qadiyadda Somaliland, balse aanay u suurtogelin xukuumadda Somaliland si rasmiya ugala shaqayso arrimahaasi. Cabdikariin Cali Ayaale oo ugu horeynba aan weydiiyey wadamada iyo weliba xidhiidhada kala duwan ee uu sameeyey ayaa ku jawaabay.
Waxaa jirta dalkeena Somaliland wuxuu muddo badan raadinayay inuu helo ictiraaf uu ka helo beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Africa. Kolkaa waxaa jira dhowr wadan oo ku yaala galbeedka Africa oo daneynaya inay Somaliland aqoonsadaan. Sidaa darteed wadamada muddo sanada baan la xidhiidhayay inaynu ka faa'iidaysano oo dowladdu ka faa'iidaysato oo bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba aynu iskaashanno oo aynu ka howlgallo sidii wadamada aynu uga soo dhammaysan lahayn inay ina aqoonsadaan. Warbixintan markii aan wadamada la xidhiidhay waan u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin badan oo kaleoo dowladda u shaqaysa. Wax tallaabo oo ay ka qaadeen ma jirto. Kolka halkan waxaan fariinta uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaanan ku boorinayaa inay hawshaa ka howlgalaan oo wadamada galbeedka Afrika oo ina ogol oo jecel inay ina aqoonsadaan oo u diyaara inaynu ka faa'iidaysano oo u tagno oo la soo kulanno ayaan doonaya inaan halkan fariinta uga diro. Marka fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye, mudane madaxweyne, wadamadaasi wasiirkuna wuu hayaa warbixinta muddo sanadka hor ah. Xidhiidhka uu go-aya markaa dadkan aan la xidhiidhayay, mas-uuliyiintan aan la xidhiidhayay, haddaanan ka faa'iidaysan waqti badanna waanu wada hadlan. Kolkaa wasiirkuna wuu hayaa, waanan u sheegay. Halkan waxay u kalifay inaan warbixintan kuu soo mariyo ama fariinta kuu soo mariyo, maadaama tallaabo ilaa hadda wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda aanay ka qaadin arrintaasi, inaan adigana halkan kuu soo mariyo fariintaasi. Wadamada in lala xidhiidho oo loo tago oo lala soo kulmo ayaan kugu boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Wadamada kuwee ka mid ah?
Waa Gaana iyo Gambia. Sidoo kale wadamo badan oo kale oo galbeedka Afrika ah oo ay xuduud leeyihiin oo isku gobol yihiin baa jira iyaguna oo arrintan danaynaya.
Markaa mas-uuliyiintaad kala xidhiidhay mas-uuliyiin wasaaradda arrimaha dibadda ama soo mas-uuliyiin?
Arrimaha dibadda, madaxweynaha Gambia, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiro badan, xildhibaano. Wasaarad Gambia waxaan ka dhameeyey macal baarlamaanka inay markay u nimaadno ay ansixin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Markay dowladda ku dhawaaqdo ay baarlamaankuna ansixin doonaan. Marka xildhibaanadii iyo
Jaamac Yuusuf Sahal Jaamac Siilaanyo iyo Maxamed Ibraahim Salaad Diini oo ka mid ah saaxiibada Cabdikariin Cali Ayaanle ayaa telefishinka Bulsho la hadlay, islamarkaasna waxay ka codsadeen madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee awoodda u lehba inay kala qayb qaataan sidii loogala shaqayn lahaa ka qaran ahaan xidhiidhka uu la sameeyey wadamada caalamka.
Ee aynu doonaynaa waa maruun sidaynu uga mid noqon lahayn beesha caalamka dal la ictiraafsan yahay. Waxaana qasaba inaynu gallo meel wal oo danteennu ku jirtaba. Waxaa qasaba muwaadinkii wax soo helaba in lala eego oo hawshiisa la galo. Tii gelaysana waa wasaaraddii arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu hadday dadka albaabada ka xidhato, dee waxba walaal inoo socon maayaan. Waxaana weeyaan inay cid walba albaabada u furto, qof waliba wuxuu hayo lala eego. Ninkani baarlaman iyo dawlad iyo wax xidhiir meel ka dhimani ma jirto.
Noocaasi ama uu sheegay inuu qorshihii noocaas hayo, the environmentiga iyo bi'aadu qofka iyadaa dhista dhiirigelin buu u baahan yahay. Markaa mudane madaxweyne iyo cid kasta ay khusayso wasaaradda khaarijiga, dee barnaamijka noocaas oo kale, shakhsiyaadka noocaas oo kale wax ku dhex jira. Ninkan waa nin diblomaasiya, meelo fara badan soo maray, xidhiidho fara badan soo sameeyey. Dee qofka noocaas in la dhiirigeliyo ayay ku jirtaa. Waddamadan aynu taariikhdooda akhrisano iyo waxa weeye waxaanoo aynu wax daraasayno, dee qof noocaas oo la dhiirigeliyey baa keenay, hadday tahay Nelson Mandela iyo mataqaanaya ashkhaasta la midkaaba. Marka bulshadu qofkeeda noocaas oo kale inay dhiirigeliso aad iyo aad bay u wacan tahay, waanu taageeraynaa. Waddankuna godoon siyaasadeed buu ku jiraa, mudane madaxweyne.
Waxa weeye hawadii waddanka waa lala wareegay, dee xuduuddii waddanka baddi iyo berrigii baa hadhay, iyana waa lala wareegay haddii aqoonsi la waayo. Marka mudane madaxweyne, ummaddu waxay u baahan tahay maanta in la helo aqoonsi. Samaynta siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha ayaa leh, laakiin fulintiisa wasiirka arrimaha gudaha leh. Ninkan wuxuu keenay adawaadkii iyo arrimaha dibadda. Ninkan hadduu hayo adawaadkii iyo aaladihii lagu fulin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadihii luqadii lagu hadli lahaa, dee waxa weeye madaxweyne wuxuu u baahan yahay ashkhaas noocan oo kale iyo cid kastoo ay khusayso gacan qabashadeedii iyo barnaamijka taageer.